Shirkan maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ayaa afartii cishay ugu dambeysay waxa uu ka soconayay magaalada Kismaayo, kaas oo aragtiyo kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed kaga dhiibanayeen, la tashina lagala yeelanayay qorshaha sagaalaad, gaar ahaana sidii markaasi Soomaaliya ay u heli lahayd qorshe midaysan oo dadka oo dhan taladooda wax laga weydiiyey, taas oo maalmihii ugu dambeysay wasaaradda qorshaynta ee xukuumadda federaalka iyo sidoo kale tan dowlad goboleedka Jubbalandba ay ka wadeen magaalada Kismaayo afartii maalmood ee ugu dambeysay, iyadoona maantay si rasmi ah loo soo gabagabeeyey. Munaasabadda xiritaanka shirkan waxaa hadal kooban ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda qorshaynta ee xiriirka caalamiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu sheegay.
Sharaf bay inoo tahay, Ilaahay baana ku mahadsan in aan maanta soo gabagabaynay wareeggii koowaad ee ku saabsanaa saboolnimada iyo waxyaabaha sida ee ka mid ahaa qaybaha hore ee wareegyada afarta ah ee xog ururinta qorshaha qaranka, qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad oo ay waddo wasaaraddeena qorsheynta qaranka. Dowlad goboleedyada Soomaaliyeed waxa ay ka fulinaysay inay la sahlaan. Ilaahay mahadii weeye, maanta ayay inoo soo dhammaatay wareegga koowaad. Wareegga koowaad markuu dhammaado, wareeg kasta markuu dhammaado, waxaa dhacaya NDC waxa la yidhaahdo, golaha horumarinta qaranka ayaa fariisanaya si ay isula eegaan oo isugu dheelitiraan gobolada xogihii laga soo ururiyey. Dabadeed wareeggii labaad baa ka bilaaban doona dowlad goboleedyada oo dhan. Wareegga afraad markuu dhammaadana dukumentigii oo dhan baa la isu keeni doonaa hadduu Ilaahay idmo. Munaasabaddan waxaan ugu talagalay inaan ku calaamadayno dhammaashadii wareegga koowaad ee xog ururinta ee barnaamijka qorsheynta qaranka ee horumarinta qaranka ee sagaalaad.
Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda qorshaynta ee xukuumadda federaalka ee dalka oo gabagabadii ka hadlay xiritaanka shirkan ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee laga dhaxlay shirkii afartii maalmood ee ugu dambeysay ka soconaya magaalada Kismaayo.
Wadatashigan waa wareeggii koowaad, wuxuuna muhiim ugu yahay ka qaybgalka Jubbaland ee qorshaha guud ee qaranka. Qorshayaasha mustaqbalka ay samaysan doonaan oo heer gobol oo Jubbalandna waxay ka imaan doonaan kaas qaranka haddaan Ilaahay may dhihinin. Wasiir Khaliif sidii uu soo sheegay, hami iyo qorshe waxaa u dhexeeya farqi. Wax kasta waad ku hamiyi kartaa, laakiin inaad gaari kartid waa su-aal kaleeto. Wuxuu naga caawinayaa qorshaheennaanu ahmiyadaha qaranka inaanu soo aruurino intii aan kari karno, kadibna sidii aan u hirgelin lahayn inaan u kacno, oo ah sanadka koowaad maxaa inoo ahmiyada ama muhiim inoo ah, sanadka labaad maxaa muhiim inoo ah, kan saddexaad, kan afraad, ilaa iyo kan shanaad aan tegayna haddaan Ilaahay may dhihin. Wixii horumar ah inaan wejigeeda ku wadno. Waxaa soo gabagaboobay wadatashigii Hirshabeelle, waxaa soo gabagaboobay maantayto wadatashigii Jubbaland, waxaa hadda socda oo maalintii labaad galahay wadatashigii Koonfur Galbeed. Waxaa loo gudbi doonaa gobolada intiisa kaleeto dhiman. Waxaan jeclahay.
Dadka ku dhaqan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ayaa si weyn uga qayb qaatay qorshaha sagaalaad ee dalka, kaas oo aragtidooda laga weydiinayay guud ahaan shacab ku dhaqan Jubbaland, iyadoona lagu wado in meelo badan oo Soomaaliya ka mid ahay sidan oo kale loogu soo gabagabeeyo. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.